Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay maalintii 31aad, bil ayaa u dhammaatay. Maraykanku waxa uu qorsheynayaa inuu dalka Iiraan ku galo ciidamo lugta ah. Weerarka uu qorsheeyey Maraykanku waxa uu ka leeyahay saddex qorshe. Saddexdaa qorshe waxaa lagu tilmaamay in uu doonayo inuu qabsado jasiiradda shiidaalka dalka Iiraan laga soo saaro 90%, jasiiradda lagu magacaabo Khark. Khark dagaalka uu ku qaadayo Maraykanku, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanku, qorshaha uu ka leeyahay waxa ay tahay in Hormus ay Iiraaniyiintu furaan. Waxa kale uu Maraykanku ciidamadan uu qorsheeyey ku weerarayaa, sida la sheegay, uraniumka Iiraan ay haysato oo lagu sheegay 400 oo kilogram oo gaadhsiisan 60% bacriminta uraniumka. Uraniumkaas oo lagu sheegay inuu yaallo dhul uu Maraykanku weerar ku qaaday hore oo u duqeeyey ama warshado hore u duqeeyey, oo ay Iiraaniyiintu sheegeen in aan la soo saari karin uraniumka ilaa loo adeegsado hay-adda nuclearka ee adduunka. Laakiin Maraykanku waxa uu qorsheynayaa in uu uraniumkaas awood kula soo baxo oo uu dalka Iiraan uu ka soo qaado uraniumkaasi. Waxaana ay arrintu tahay in dalka Iiraan uu haysto ciidan aada u xoog badan oo Iiraaniyiintu ay sheegeen inay u diyaariyeen ciidanka Maraykanka la doonayo lagu soo galo dalka Iiraan ilaa 1 milyan oo askari. Qorshaha kale ee uu Maraykanku ka rabo ciidamadan uu ku weerarayo dalka Iiraan waxaa lagu sheegay inuu doonayo inuu qabsado Hormus. Hormus oo ah marinka xilligan ugu saameynta badan dagaalka, uu Maraykankuna u arko in haddii aanu marinkaasi furmin uu dhaqaalaha adduunku uu khatar gelayo. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanku uu sheegay in marinka Hormus aanu saameyn ku lahayn dhaqaalaha Maraykanka, haddana waxaa xaqiiqo ah in Hormus uu yahay goobta xadida xilligan shidaalka adduunka qiimihiisa, Maraykankana saameyn weyn oo ku yeeshay Hormus. Maraykanku saddexdaa qodob ee aynu soo sheegnay ee ah in uu uraniumka gacanta kusoo dhigo, isla markaana uu jasiiradda qabsado dhaqaalaha Iiraan saameynta weyn ku leh, Hormusna uu qabsado, ciidamada Maraykanku uu qorsheeyey ee uu doonayo inuu Iiraan ku galo waxaa lagu qiyaasay ilaa 50,000, 17,000na uu doonayo inuu gudaha u geliyo, inta kalena ay noqdaan ciidamo kayd ah oo xilligii loo baahda la adeegsado. Laakiin khubarada adduunka ee arrimaha ciidanka militariga waxa ay sheegeen in dalka Iiraan in lagu weeraro ciidan gaaraya 17,000 oo askari ay tahay in Maraykanku uu doonayo in 17,000 ee askari inuu halaago, sababtoo ah Iiraan xagga ciidanka militariga ee dhulka aad bay uga dhisan tahay. Dalka lagula dagaalamaya dhulka lagula dagaalamayana waa dhulkoodii. Iiraanna waa dal buuraley ah oo u badan dhul aada iyo aada u adag oo ay la mid yihiin dalka Afghanistan oo kale dhinaca juqraafi ahaan. Maraykanku qorshahan waxa uu sheegay inuu yahay qorshe uu doonayo in uu muddo kooban uu ku fuliyo, in uu uraniumkana ku helo, jasiiradaasna ku qabsado, Hurmusna uu ku furo. Laakiin arrimahaasoo dhan waxaa lagu tilmaamay inay la mid tahay qorshe la-aantii Maraykanku uu ku galay dagaalka markii uu bilowga ahaa, oo ay ahayd qorshe ay isaga iyo xulafadiisu dhigeen oo ahaa in haddii Iiraan laga laayo hogaamiyeyaasha, islamarkaana gantaallo lagu garaaco goobaha muhiimka ah, in Iiraan kacdoon gudaha uu ka kacayo, kacdoonkaasina uu wadanka xukunka uu bedeli karo. Laakiin sida muuqata hadda kacdoonkii wuxuu ka socdaa dalka Maraykanka, oo shacabkii Maraykanka ayaa Trump iyo xulafadiisa u arka inay khatar geliyeen bulshada Maraykanka, oo 60% ilaa 70% bulshada Maraykanku waxay kasoo horjeedaan Trump iyo dagaalka uu ku qaaday dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay diblomaasiyadda uu Maraykanku wado ee uu ku doonayo wadahadalka ee ay dalalka Bakistan iyo Turkiga iyo Masar iyo Sacuudigu ay hormoodka ka yihiin ee ay shirka maanta ku qabanayaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, in qorshahaasi uu yahay qorshe uu Maraykanku doonayo inuu isugu diyaariyo dagaalka dhulka ee uu ku maaweelinayo bulshada caalamka oo isu tusayo nin wadahadal raba in dagaalka la joojiyo. Maraykankuna hadda ilaa shalay waxay hadal hayeen in Iiraan haddii ay uraniumka soo dhiibto 400 kilogram ah in uu Maraykanku dagaalka joojinayo. Qorshaha ugu weyn ee Maraykanka ee dagaalkan ee uu ku qaaday dalka Iiraanna waxa uu yahay in uraniumka ay gacanta ku dhigaan, barnaamijka uraniumka iyo nuclearka ee dalka Iiraanna lasoo gebagabeeyo, culimada ay Iiraan haysato ee arrimahan aadka ugu xilka dheerna.
In uu Maraykanku uu qorsho kale u samaysto sidii dalka Iiraan looga soo wareejin lahaa. Qorshaha ugu weyn ee Maraykanku waxa uu iska dhaadhiciyey Iiraan oo nuclear hesha, gantaalana haysata, waxay noqon kartaa awoodda Bariga Dhexe ee ugu miisaanka badan, dalalka ay xulafada yihiinna khatar ku ah. Arrimahaasoo dhan oo uu Maraykanku ogyahay ayaa haddana qorshaha Maraykanka ee bishan hadda dhan socda waxa uu ku guuldaraystay in Iiraan uu ka soo dejiyo marxaladii ay hore u taagnayd oo ahayd in ay uraniumkeeda haysato, gantaaladeeda haysato, awooddeeda siyaasadeed ee Bariga Dhexena ay sideedii ay ahaato. Aad baa laysu weydiinayaa tallaabadan tallaabada xigta haddii Iiraan Maraykanku uu ka waayo waxa uu ka rabay, waxa uu samayn karo Maraykanku. Maraykanka waxaa u hadhay oo keliya inuu adeegsado hubka nuclearka ah. Maraakiibtii waaweyneed ee uu Maraykanku keenay badaha Iiraan u dhow, kii ugu weynaa dib uga noqday markii uu gubtay. Markab kale ayaa soo socda oo haddana la doonayo inuu dagaalka ka qayb qaato. Waxaasoo hawl ah iyo waxaasoo diyaarada ah iyo waxaas oo weerar ah, Iiraan wax isbedela oo dhinaceeda ilaa hadda laga hayaa ma jirto. Iiraan waxay weerara ku qaaday goobo muhiim ah. Waxay weerartay raadaar ku yaala magaalada Xayfa oo saameynta ugu weyn hadda gantaalada ay u qaban kari laayihiin dalkan ay xulafada yihiin Maraykanka ay ka mid tahay. Waxa ay weerareen saldhigga Sacuudi Carabiya ku yaala ee Amiir Sultaan la yidhaahdo. Waxay ku burburiyeen diyaaradihii raadaarada watay ee ka digi jiray gantaalada iyo diyaaradaha Iiraan ee soo socda ee Sacuudi Carabiya. Welibana saldhigaasi wuxuu ku yaalaa bartamaha dalka Sacuudi Carabiya ayuu ku yaalaa. Waxay weerareen dekadihii ay ku filayeen in ay yaalaan hub uu Maraykanku adeegsanayo, ama Cumaan ha noqoto ama Kuweyt ha noqoto. Kuweyt si gooniya iyo Imaaraadka, labadaas dal bay si gooniya u abbaarayaan, oo ah Kuweyt waxaa ku yaala saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe ee welibana aadka u shaqeeya. Qatar way ku lahaan jireen. Qatar waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeysay in saldhig ay ku lahaayeen Qatar oo aada u weynaa inaanay aada u adeegsan, laakiin ay adeegsadaan saldhigga ay ku leeyihiin dalka Kuweyt. Waana sababta Kuweyt uu weerarku ugu badan yahay, Imaaraadka uu weerarku ugu badan yahay iyo goobihii kale ay u arkaan in ay yaalaan saldhigyada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ee uu Maraykanku doonayo inuu geliyo dalka Iiraan ma aha ciidamadii ugu horreeyey ee dalkaasi Iiraan weerara ee reer galbeedka ah. Dagaalkii labaada adduunka mar ayaa jirtay ciidamada Ingiriiska iyo Ruushka ama beriga Itixaad Sofiyeetka ay soo weerareen dalka Iiraan, oo xilligaa dagaalkii koowaad labaada adduunka ay ahayd, oo ay xataa xukunkii boqorkii xilligaa joogay oo la odhan jiray Shaah Bahlawi ay ka wareejiyeen oo wiilkiisa Maxamed Rida Bahlawi kii ay ka qaadeen xukunka Ayatullah Khumeyni 79-kii iyo raggiisu ay ku bedeleen. Laakiin Iiraan maanta waa dowlad awood leh oo xagga ciidanka iyo xagga militariga iyo xagga gantaalada ka dhisan oo saameyn weyn leh, oo ciidankeeda militariga ee dhulka ay dalkoodii ku dagaalamayaan. Goob kasta waxaa la sheegay in ay ka soo jeedaan gantaallo iyo ciidan dalka Iiraan. Fursadda ay sugayaan ee ugu muhiimsanna ay tahay ciidamada Maraykanka ee lugta oo soo gala dalka Iiraan oo ay weerarkaa uga faa'iidaystaan sidii ay dhaawac u gaadhsiin lahaayeen ciidamada Maraykanka. Waxa kale oo iyana xaqiiqo ah, haddii ciidamada Maraykanka ee lugta ay soo galaan dalka Iiraan, in Iiraan ay qaadayso tallaabo aada u xoog badan oo dalalka hareeraha ka xiga ee gaar ahaan dhinacan Carabta ay weerar xooggan ku qaadayaan oo ay weerari karaan goobaha muhiimka u ah dalalkaas. Nin maalin dhaweyta ka hadlayay Aljaziira oo Maxamed Misfir la yidhaahdo oo dalka Qatar ka soo jeeda waxa uu sheegay in dalalka Khaliijku ay ku jiraan marxalad adag oo aanay ahayn in ay dagaalka ka qayb qaataan, xataa haddii la arko xilligan in ciidamada Maraykanka ee lugta ahi inay ka yimaadeen dalal Khaliijka ah, oo tusaale ahaan Imaaraadka oo kale ay ku tuhunsan yihiin Iiraan in ay saldhig ka dhigteen ciidamada Maraykanku si ay uga soo weeraraan dalka Iiraan. Haddii arrintaas oo kale ay xaqiiqo iyana noqoto, horena ay u arkayeen in Imaaraadku ay yihiin dalka keliya ee Maraykanka iyo dalkay xulafada yihiin ay saldhigteen oo ay technology dhigteen oo ay dhaqaale dhigteen oo ay Iiraan khatar ku hayaan. Haddii arrimahaas oo dhan ay xaqiiqoobaan, Iiraan waxay sheegtay inay weerarayso tusaale ahaan oo kale warshadaha. Shalay iyo maantaba waxay weerartay warshadaha dalka ay xulafada yihiin Maraykanka. Waxa ay sheegtay inay weerari doonto saldhigyada, saldhigga Sacuudi Carabiya Maraykanku leeyahay ku weerartay, diyaaradihii ugu casrisanaa ee Maraykanka ay ku baabi'iyeen. Arrimahaas oo dhan haddii Khaliijku ay tallaabo qaadaan, buu yidhi ninka la yidhaha Maxamed Misfir, waxay noqonayaan dalal Iiraan ay toos usoo weerarto oo ay welibana yihiin dalalka ugu jilicsan Weeraradaasi aan iska xamili karin oo burburi kara, oo guryahoodu waa wada quraarad buu yidhi, awoodna uma laha in ay iska difaacaan, goobo ay galaanna ma haystaan oo iskaga ilaaliyaan dagaalka iyo dhibaatada ka jirta ama gantaalada. Iiraanna ilaa hadda waxay weeraraysaa wadamada gacanka, goobaha muhiimka ah ee u aragto, ama dhaqaale ha noqoto ama goobaha is leedahay waxaa ku jira saldhigyada Maraykanka ee laga soo weerarayo. Dagaalku wuxuu galay weji cusub. Iiraan waxay aaminsan tahay wadahadalka socda ee Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Bakistan ay wadaan inay tahay arrin ay ummadda ku maaweelinayaan Maraykanku. Waxayna siiyeen iyaguna shan qodob bay gudbiyeen, Maraykankuna 15 qodob buu soo gudbiyey. Xilligan waxaa fadhiya dowladaha afarta ah oo qorshayaashan doonaya inay bal Maraykanka iyo Iiraan ay isu soo dhoweeyaan oo ay labada dhinacba ay kasoo kacaan meesha ay joogaan oo ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, oo qof walba uu awoodiisa iyo baawarka uu leeyahay loo qadariyo. Xaaladaha soo socda mar kastaba dagaalka waxaa sii fogeynaya madaxweynaha Maraykanka iyo dowladaha ay xulafada yihiin, laakiin Iiraan ilaa hadda waxay taagan tahay halkii ay ka bilowday dagaalka. Dagaalkana natiijadiisa waxaa lagu sheegay oo cid walba ay sheegaysaa, Iiraan si kasta oo loo burburiyo, haddii ay sidan kusii adkaysato oo dagaalku uu sidaa isku taago, in ay Iiraan guulaysatay, Iiraanna ay adeegsanayso juquraafiga iyo awoodda gudaha ah. Shacabkii ay lahaayeen way kacayaana ma kicin. Shacabkii Maraykanka kacay oo Trump iyo siyaasadiisa ka hor yimi, oo 60% shacabka Maraykanku ay kasoo horjeedaan ciidamada Maraykanka ee lugta in la geeyo dalka Iiraan ama lagu weeraro, dagaalkan socdana ay kasoo horjeedaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa faalladeeni maanta iyo eegista wararka iyo xaaladaha ka socda Bariga Dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.